Waxaan ku hormarinayaa Sheekh Maxamuud Xalliike. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay: Sheekh, sekada igu waajibtay ma siin karaa qaraabadayda oo meel kale jira, iyadoo ay halkan joogaan oo ay halkan ila joogaan dad masaakiina oo ah dadkii sekada mutaystay?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala xabiibihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan kusoo dhowaado, zakadu waa farad waajiba oo Ilaahay dadka ku waajibiyey. Sidaa awgeed markaa maalkii qofku haystay uu sanad u soo wareego, nisaabkiina uu gaadho oo maalkiisu sakagoys noqdo, sakadaa uu bixinayo waxaa iska leh dadka masaakiinta, fuqarada baahan ee jooga meesha maalku yaallo sakada ay ku waajibtay, meesha maalku yaallo ee sakadu ku waajibtay. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadkooda waxaystaa laga qaadaya sakadii, fuqaradii baa la siinaya. Marka mararka qaarkood haddii ay timaaddo arrin lama dhaafaan ah, sida maalan qofku qof qaraabadiisa ah oo baahan, hadday arrintu timaaddo wuu siin karaa markaasi. Maxaa yeelay qaraabadu waa caamil murajix ah. Sidaa awgeed waa sadaqo iyo silo, xagna waa ka sadaqad, xagna waa ka qaraabo xidhiidhin. Marka wuu siin karaa oo waa u diri karaa. Wakadalika haddii ay dhacdo majaaco iyo gaajo iyo rafaad dad muslimiina meel ku haysta oo dadka kan halkan jooga maalku ku waajibay ka liita xaaladooda, waa la siin karaa, iyagana waa loo diri karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Ilaahay ka abaalmariya sheekha. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Ninkani wuxuu leeyahay: laba su-aalood baan sheekha weydiinayaa. Su-aasha koowaad, sheekh, muxuu yahay, maxaa ka dhexeeya ribada iyo maalgelinta ama muraabaxada bangiyada islaamiga ee ay sameeyaan? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, dad baan alaab u soo gadaa, alaabtaa markaan u soo gado mushqaayadaydana waan ku darsadaa, hadhow qofkii waxaan ka qaadaa qiimihii oo hal ah. Tusaale, qof baa moobil ii dirsaday, moobilkii baan u soo gaday, $100 baan u siiyey, $5 oo mushqaayadaydana waan ku daraa, 105taas ayaan qofkii ka qaadaa. Ee xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illah araxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka waancam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ee su-aasha koowaad, maxaa u dhexeeya ribada iyo muraabaxada ay bangiyadu sameeyaan? Ee ribadu waataynu xalay sharaxnay, waa laba qayboodoo midna deyntay gashaa, midna iibkay gashaa. Marka ta deynta gashaa waxa weeye in lacag caddaan ah oo bangigu maalan amaahiyo macmiilka, kadibna uu dulsaar saaro. $1,000 buu amaahiyey, kaash ahaan buu ugu dhiibay, wuxuu kula ballamay sanad kadib 1,100 soo celi. Muraabaxada laakiin way ka duwan tahay, waxaa weeye badeecu bangigu ka iibinayaa macmiilka, badeecu soo arkoonayaa ama guri ama dhul ama raashin, agab kale. Badeecadii bay isla tilmaamayaan ama tilmaanteedii ama iyada lafteedii baa loo tegayaa. Badeecadan haddaan iibsado intaas siisto maxaad Imacaashsiin ama imacaashsiin 10% ballan baa lagu gelayaa. Bangigu ka faa'iidayo dulsaar, midna waa badeeca uu ka iibinayo oo faa'iidadu iibkay ugu jirtaa, wallahu aclam. Masalada labaad oo ah ee dad baan u iibiyaa alaab, suuqa uga iibiyaa dilaal oo kale, badeecadii markaa waxaan saartaa mushqaayad. Inaad mushqaayad saaratay badeecadu waa heshiis ganacsi. In qofku uu wakiil bilaasha noqdo oo qofka ugu adeega si bilaasha iyo inuu noqdo wakiil qaadanaya mushqaayad, waxaa kala duwaya waa heshiiska la galo. Marka haddii aad ciddaa ku wada hadasheen alaabta waan soo iibinayaa, intaana waan leeyahay mushqaayad ah, dee caqdigii waa ansaxayaa, wixii waad qaadan kartaa. Haddaydan ku heshiinin, asaadan waxba u sheegin, inaad adigu iska saarto duuduub lacagtii ugu sheegto sax maaha. Hal qodob baad ku badbaadi karaysaa, in curfi jaari uu jiro, curfi jaari ah oo ka suuqa yaalla oo lagugu yaqaano inaad wax iibiso boqolkiiba in mucayana oo la yaqaan 1% ama 2% aad saarato oo la og yahay suuqa laga yaqaano, ama adiguba ama dadka noocaaga ahi. Haddii curfigaasi jiro, waxaan leenahay almacruufu curfan kalmashruudi shardan wa qaacida fiqiya, oo macnaheedu yahay wixii laysla og yahay laysla yaqaano waxay ka dhigan yihiin wax lagu ballamay. Markaa qofkaas mushqaayad waxay ugu ansaxaysaa laba midkood: inuu heshiis la galo cidda u soo iibinayo, intaasaan kaa faa'iidaya. Labo, in curfi jira iyo dhaqan jira oo laga yaqaano, kana og yahay, isna og yahay, dadkuna wada og yahay uu jiro oo dabeedna uu kii mariyo. Markaa masaladaas jawaabteedu waa sida, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha labaad ee aan weydiinayo Sheekh Maxamuud Xaliike waxay odhanaysaa sidan: Sheekh, haddaan damco inaan ka qubaysto, buu yidhi, janaabo, kadibna aan weysaysto, kadibna aan qubaysto, weysadii hore ma igu filan tahay mise weyse labaad ayaan u baahanayaa? Qubays keliyase ma u niyeysan karaa tahaaro iyo weyse qaadasho labadaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qubayska janaabada laga qubaystaa waa saddex qaab sida sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu alayh wasalam: inuu qofku xamaamkii soo galo oo istinjoodo oo xubinkii taranka maydho, dabeetana gacanta midix uu ku istijoodo oo gacantii bidixna maydho oo u weysaysto weyse kaamil ah, dabeetana uu biyihii saddex jeer isku shubo, dhakada midigta, bidixda, uu biyihii markaa jidhkiisa saa u wada gaadhsiiyo, hadhowna uu markaa suuligii ka soo baxo. Qofkaasi waana qubaystay, weysena waa qabaa. In uu weysay markuu istinjooda kadib oo gacanta maydho uu weysaysto, laakiin cagaha maydhooda uu ka tago oo qubayska uu bilaabo, hadhowna uu cagaha dib ka maydho, iyaduna waa kayfiyad labaad. Kayfiyad kalea jirta oo su-aasha hadda uu ku keenay saa'ilku: haddaan weysadii ka tago qubayskii ma iga gudayaa weyso? Xadiid baa jira Jaabir uu warinayo fi saxiixi Muslim. Niman reer Daa'if ah ayaa nebiga u yimid: yaa rasuula allaahi, ina ardanaa ardun baarida, dhulkaanu joogno waa dhul qabow, famaa yujzi'unaa min gusli aljanaaba, maxaa naga gudaya janaabada maydhayda, see uga maydhanaa? Amaa ana fa afruqu calaa ra'sii halaaa, anigu saddex jeer baan biyaha isku shubaa. Alimaamu Albayhaqi raximahu llah wuxuu ka qaatay xadiidkaas in aanay weysadu laasim ahayn, oo qofku haddii uu istinjoodo oo uu qubaysto, uu qubayskiisaasi weyse hadduu niyoodo uu isla qabo wixii oo dhan, hadhowna uu maaragtay saa ku tukanayo. Amaa arrinta khaladka ahi oo dadku qaarkii sameeyo ama badankoodu sameeyo, markuu qofku janaabada ka soo qubaysto ayuu hadhow dibadda suuliga uga soo baxo buu mar labaad weysaysanaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Caaisha: kaana laa yatawada'u bacda algusli, kaana laa yatawada'u bacda algusli, rasuulku ma weysaysan jirin markuu suuliga ka soo baxo oo maydho kadib, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad ee aan weydiinayo doctoorka wuxuu leeyahay ninkani: Sheekh, waxaan haystaa meherad, waxaan iibiyaa lacagta taleefanada lagu shubtay ee lagu hadlo ama prepaidka waxaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaan qof ugu shubo nus dollar oo 0.5 centi ah, qofkaasina aanu wax kaasha haysan, waxaan dhahaa 0.6 bixi. Muxuu noqonayaa arrinkaa xukunkeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkaasi wuxuu tilmaamay inuu prepaid iibiyo 0.5 maalan, dabeedna uu 0.6 ku qoro qofka dayna. Mucaamaladaasi waa ansaxaysaa, wax ceebana ma leh, waayo waxa la isku iibinayaa lacag iyo lacag maaha. Prepaidku waa adeeg ku hadal. Waxadaadkan lagu shubay telefoonka qofku lacagnimo uma isticmaali karo, wuxuu isticmaali karayaa oo keliya inuu ku hadlo. Markaa way ka baxday, waxaan ku qoran meesha nambarba ha noqoto, laakiin nambarkaasi wuu ka baxay lacagnimadii, wuxuu noqday adeeg ku hadal ama manfac kale. Marka labada shay laysku gaday lacag iyo lacag maahee, waa lacag iyo adeeg. Mar haddii laysku gadayna oo aan lacag lacag ahayn way kala badan karaan. Marka meeshaas sarif kama dhicin, waxa laysku iibiyey waa lacag iyo adeeg. 0.6-kan doolarka ah iyo 0.5-ka ku hadalka ahina laba lacag ma wadaahe, waa laba shay oo kala duwan, midna waa lacag, midna waa adeeg, iibkooduna waa ansax, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad su-aal lama odhan karo, waa talo baad moodaa inay u muuqato. Su-aalo badan oo duco iyo talooyin iyo waxaasaa jiray, midh midh baa laga soo qaatay. Ninkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, guurkii wuu yaraaday, waxaana u sabab ah hablihii oo wax aadan awoodi karin ku saaraya, dalkiina dhaqaalo ma leh. Wuxuu leeyahay maxaad talo hablaha siinaysaa sheekh si ay guurka u fududeeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba talaba waa bixinaynaa. Tala waa tii Ilaahay. Marka u horeysa, rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, xadiidka alimaamu Albayhaqi uu soo saaray: ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi illaaha nisfa athaani. Qofku haddii uu guursado diintiisii kala badh waa u nabad qabtaayo, waa u badbaade, oo wuxuu ka baxay liiskii doobnimada, ila doobka dareen baa dilay sidiisaba, meesha waa ka baxay taas. Falyattaqi illaaha nisfa athaani, badhka hare Allaha uga cabsado oo hays dhowra buu nebigu yuri sal alla alay slam. Xadiidkaas culimada qaar sanadkiisa way waxbay ku sheegaan dacfi ah. Alimaam Albani raximah llah saxiix tarkiib wa tarhiibka iyo silsilada aad buu uga hadlay. Waxaa weeyaan xasanu ligayrihi weeye buuri rasuulku sal alla alay slam. Xadiid kale wuxuu leeyahay isagoo arrintaa tilmaamaya: khayru sadaaqi aysarah, khayru sadaaqi aysarah, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud. Marka waxaan ku talinaynaa in meherka iyo guurka habluhu ay fudaydiyaan iyo kharashka, waxa aan faraha badan ee qaaliga ah ee kharashka ah ee baxaya. Innagoo hadda wadcigeenna arooska iyo meherkiiba la kala garan maayo, meherkii baaba aroos isu bedelayba, kharashka baxaya ma ogtahay. Marka waxaan odhan lahayn marka bal gabdhuhu ha fudaydiyaan iyo habluhu, oo ha ku dadaasho nin diin leh oo akhlaaq leh inay hesho. Waxaan kaloo ku talin lahaa dadka aqoon-yahanka ah iyo ganacsatada iyo culimadu iyo maamulka meesha jooga inta la iskaashado in mu'asaso dadka u guurisa loo sameeyo, oo maamulku xoog canshuurta uu ka guro gobolka uu qayb keeno, oo ganacsatadu wax keenaan, wax la isku biiriyo, ninkii guursanaya halkaasaa laga caawinaya la yidhaahdo. Arrintaasina wax badan bay fudaydinaysaa haddii arrintaa la iska kaashado, oo shirkadahana qaar baa sameeya. Marka labadaa qodobba waa ku talin lahayn.
Waxaa yeelay zinadan faraha badatay, kullamaa uu guurku adkaado zinadii baa fududaanaysa oo dhallinyaradii u fududaanaysa. Arrintaasi khatarteedii marka leedahay, si looga badbaado sidaa ha la yeelo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha saddexaad ee aan doctoorka weydiinayo wuxuu leeyahay ninkani: Sheekh, waxaan maqlay in lacagaha Saadka iyo Sahalka iyo eDahabka iyo guud ahaan lacagaha elektroniga ah in ribadu ay gasho. Waxaa dhacda, buu leeyahay, in qofi uu ii keeno lacag waraaqa, kadibna uu dalbado inaan Saad ama Sahal ugu shubo, isla markaana uu iiga tago, aanna cabbaar kadib lacagtii qofkii ka daba diro oo waqti kadib aan akoonka uga diro ama meel kaleba aan uga soo shubo. Marka wuxuu leeyahay, suuradaasi, sheekh, ribo ma noqonaysaa? Wallahu aclam.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagaha doolarka iyo keyrkoodba marka ay elektroni yihiin, Saad ku jiraan ama Sahal ku jiraan, waxay la macno iyo xukun yihiin kuwa waraqiga ah, warqadda ah. Marka lagu bedelayo $100 oo warqada ee mid Saada, waxaa la doonayaa shuruuddii sarifka in la mariyo, oo ah in isleeg laysku iibiyo 100 iyo 100, iyo in hoo iyo hoo lagu kala qaato. Marka waa in marka warqadda lagu dhiibo, haddii aad tahay nin sarifloo Saad ku haya lacagtii, markaaba intaanu kaa tegin macmiilku waa inaad ku shubtaa zaadkiisa. Waa sida ugu dhow wax ku ansaxayaan. Haddii la kala dib dhigo oo qofkana uu qaato warqaddii, saadka dib loo dhigo, yad biyadkeenu xalay tilmaamaynay ma ansixin. Waa jawaabta ugu dhow, walow saadka iyo sahalka lacagaha ku jira lacagnimadoodu u baahan tahay dood dheer, dood dheer iyo in culimmadu go'aan midaysan ka soo saaraan. Insha Allahu lacagaha iyo waxay lacagtu lacag ku noqoto iyo waynu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Waxayna soo gaadhay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagana su-aalihiisa aynu bilaabi doono. Su-aasha ugu horeysa ee aan shiikha weydiinaya wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, ma bannaan tahay qofku masaajidka inuu boos ka qabsado oo aanu meel kaleba ku tukan, haddii uu soo daahana ciddii markaas booskaa fadhida uu dhaho iga kac? Sidoo kale maxay noqonaysaa xukunka dadka iyagoo safka koowaad iyo ka labaadba buuxo ee dadka xoog ku soo jiira si ay safka koowaad u galaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Masaajidku ummadda oo dhan buu u dhexeeyaa, oo qofka muslimka ah ee dhul bannaan masaajidka meesha ka bannaan soo gala ee qofkii u horreeya unbaa u xaq leh ee yimaada masaajidka. Dadkao dhan buuna u dhex yahay. Mana bannaana marka qof meel fadhiyo oo meel bannaan oo aan cidi joogin waxna oolin qofkii fadhiistay in laga kiciyaa ma bannaana, isagaana u xaq leh meesha uu mutay. Waxayse culimmadu ay isku khilaafsan yihiin haddii ninkii sijaayadu meeshii dhigto, sijaayad hadduu dhigto oo sijaayad u taallo ama shay buu sii dhigtay, ma laga tuuri karaa sijaayaddaasoo ma la odhan karaa ninkii ma jooga sijaayad ha la tuuro? Masaladaasi waa masale khilaafiye ah oo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu labadu waxay qabaan ninkii sijaayad meel dhigta ee sijaayadiisa la taaban maayo, inuu iska yar durkiya mooyaan, laakiin meeshaa korkeeda inuu kaga tukado oo ka qaado uma bannaana. Maalikiyaduna waxay leeyihin waaba dhac, oo hadduu sijaayad dhigay dhulkiibuu dhacay, dadka ka dhexeeyey buu dhacdo, sijaayadiina dhac bay ku taallaa meesha. Marka khilaafkeedu culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Waxaynu leenahay axwadkaba ha la qaato khuruujan min alkhilaaf, waa inaan waxba la dhiganba oo qofku masaajidka meeshuu ka soo gaadho ku tukadaa, ciddii kaaga soo horraysay timina aadan ka kicin karin. Saasaa markaa wanaagsan in la sameeyo. Laakiin ogow, masaladu waa khilaafiye oo in Sijaayadii la dhigta iska tuurto sax ma ogow, ayma badan baa qabta. Nawawi kitaabkiisa majmuucu ku keenaya, weli wuxuu leeyahay hadduu nin soo dirsado usii fadhiista ama sijaayadu soo dhigto wax dhibaataa male buu leeyahay. Waana madhabka shaaficiyada, xanaabiyada way qabaan. Midda kale iyada hal qodob oo kale waynu baraarujinaynaado, qofku hadduu isagoo fadhiya meeshii waxba yaanu dhigan be, isagoo fadhiya hadduu kaco suuliga u kaco ama telefoon la kaco danuun ay kiciso, meesha laga fadhiisan kari maya, isagaa u xaqle. Hadduu soo noqdo war iga baydh yaa, waayo rasuulka xadiiska noo sheegay qofkii meel isagoo fadhiya ee ka kaca ku soo noqdaa fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh. Taasina iyana waa baraarujin bay leedahay. Waxaynu kaloo su-aasha inteeda dambe oo ah ninka safafka soo jiirjiiraya oo xagga hore uun raba, haddii safka hore madhan yahay oo kuwa hore buuxin waayeen, dee maanic male inuu markaas soo meesha bannaan u arkay cidgeli wada inuu galo. Laakiin aalaabata laga hadlaya waxa weeyaan safafkii oo buuxa, kii hore oo buuxa buu doonayay ummadaas inuu soo jibaaxo oo xoog ku soo jiiro. Arrintaas sax maaha, ma bannaana. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninkii soo taltallaabsanayey, ijlis faqad aadayta wa aanayta, fadhiisa buu yidhi, waad dhibtay, waad fogaysay, naga fadhiiso. Markaa dee looma baahna inaad dadka jiidho, meeshaad ka soo gaadha salaada ku tuko. Allahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, qofku haddii uu sinaysto oo sino ku dhaco, intee casho ayaan waxba laga aqbalayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zinadu walciyaadu billaah waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Ilaahay laga galo, dembiga saddexaad. Dunuubta waxaa ugu weyn shirkiga, waxaa ku xiga qof muslima oo xaqdarro loo dilo, waxaa ku xiga qofku inuu zinaysto ciyaadan billaah. Sidaa awgeed baa qofka zinaystay ama guur ha soo maro ama yaanu soo marin, towbaddu waa u furan tahay. Wax hadda anigu ma garanayo mana ogi maalmo ah oo la yidhi ma intaa tiro la eg waxba lagaa aqbali maayo camal ah, sida kii fooxiyaha iyo faaliyaha u tegey ee rasuulku sheegay sal alla alay wasalam 40 cisho inaan salaad laga aqbalayn. Wax sidaa maalmo u qeydaya kolley ma garanayo, culimmadii waa joogtaa, ma anu ma garanayo, laakiin qofkaasi towbaa u furan, inuu toobad keeno ayaa u furan oo uu maxaanku idhaahdaa Ilaahay u noqdo, go'aan ku gaadho inaanu ku noqon macaasida iyo dunuubta uu sameeyey, inuu ka qoomamoodo, Ilaahay dartii u toobad keeno, dedejiyo toobaddiisa. Inahaasba waxa weeyaan waa waxaa la mudan yahay wey. Rasuulku sal allahu alayh wasalam xadiidka Abu Daawuud ee ninkii saxaabiga Maaciz, fahallaa taraktumuuhu, maxaa uga tegi weydeen ninka markii intuu xanuunsaday dhagaxii lala dhacay oo u xanuunsaday uu ka booday godkii, maxaa ma iska daysaan? Waxaa dhici lahayd inuu toobad keeno, fayatuub Allah calayh, Allah uu ka toobad aqbalo. Marka qofku hadduu maxaan ku idhahdaa zinaysto ama dunuub galo oo toobad run ah oo shuruudaheedii wadata oo nasuuxa ah la yimaado, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya in sha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta doctoorkan weydiinaya wuxuu leeyahay ninkani: Sheekh, muraabaxada ay sameeyaan bangiyada islaamiga ahi waxaa dhacda in bangigu qofka uu bakhaar raashin uga iibiyo, kadibna uu qofkii raashinkii ku wareejiyo bangigu, qofkiina uu alaabtii dib uga iibiyo bakhaarka, bakhaarkuna uu markaa cid kale ka iibiyo hawl fududayn ahaan. Maxay arrintaasi sharciga ka noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muraabaxadu waa caqdi iyo heshiis ganacsiyo aada u axkaam badan una baahan in la ilaaliyo shuruuddiisa. Isaga iyo ribaduna waxay isku dhaafayaan wax yar oo inaga tilmaanay, oo ibna kaash baa laga faa'iidaya oo dulsaar la saaraya, midna badeeca. Shuruudaha waxaa ka mid ah in Bangigu badeecada si saxa u iibsado, si saxa ula soo wareego, kadibna si saxa uga iibiyo macmiilka. Waxaa shuruudaha ka mida inaan bangiga iyo macmiilka toonna aanu ku celin karin badeecadda bakhaarkii laga soo iibiyey markii hore, baayic asalka ahaa. Hadduu ku celiyo macmiilku alaabtii bakhaarkii laga soo iibiy, bangigu ka soo iibsada, inuu dib u celiyo, waxaa la yidhahaa ciina. Ciinaduna waa mas'ala xeelad riba ah, xeelad riba ah oo macnaheedu yahay macmiilkii markuu bakhaarkii dib uga iibiyo, bakhaarkii lacag buu ka qaadanaya, lacag buu qaadanaya weliba ee lagu baksay, wax laga gooyey, ilaa alaabtii loo caddaynaya dib baa loogu celinaya. Alaabtina waxay ku noqotay bakhaarkeedii oo ciddii marka hore laga keenay bay ku noqotay. Xaqiiq ahaan waxa isdhaafay, isweydaartay, waa lacag dayna oo bangigu ku qoray macmiilka iyo mid kaasha oo macmiilkii qaatay, alaabtiina ciddii laga soo gaday bay dib ugu noqotay. Halka marka waxay leeyihin culimmadu meeshii ciina ka dhacday, waana xeelad ribo, ma bannaana. Haddii macmiilku cid kale ee ka iibiya badeecadda waa bannaanta oo aan bakhaarkii dib ugu celin. Waxaa kaloo iska bannaan haddii macmiilku bakhaarka soo dhigto alaabta, bakhaarka kamuu iibin laakiin dib buu soo dhigtay, markii bangigii guddoomeye qaatay ee meel cidlaa ku guddoonsiiyey, dib u soo qaatay macmiilkii badeecadii, bakhaarka hadduu ku socday ii iibi, hadduu dhahay ii iibi way bannaantay, laakiin dib uga iibiyaa ma bannaana. Waxaase ku talinayaa xataa ii iibida in layska daayo, waayo waxa ay sahlaysaa haddii hore iib loo waayo adba iga iibso bakhaarkiiyo bay soo dhoweynaysaa. Marka inaan bakhaarkii dib loogu noqon, ii iibiyo iga iibsatoona midna la odhanin baan ku talinayaa. Wallahu aclam, sala allahu alaa sayidina Maxamed.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdinaasir. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay hilibka farduhu ma bannaan yahay mise waa xaaraan?
Bismi illaah. Hilibka farduhu waa bannaan yahay. Jumhuur alculamaa saasay qabaan in hilibka fardaha la cuni karo, waa xalaal. Xadiid bayna leedahay oo xadiidka Asmaa binta Abubakar baa ka mid a oo ay leedahay cahdigii rasuulka waanu qalannay hilibkii fardaha ayaanu qalannay, faras baanu qalannay, waanu cunnay. Waxaa kaloo sugan xadiidkii Jaabir oo rasuulku uu ka reebay saxaabada baqlaha iyo dameeraha hilibkooda, walam yanhana can alkhayl waa ku jirtay, nagama reebin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaanu fardaha qalanno, nala kama reebin. Marka fardaha waa la cuni karaa, waa la qalan karaa. Waxaa weeyaan axaadiistaasna waa leedahay, waana qowlka jumhuur culamaa ay qabaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, haddii qaraabada qayb ka mida aan xidhiidhiyo, qaybta kalena aanan xidhiidhin, waajibkii qaraaba xidhiidhintu ma iga dhacayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinka xidhiidhinta qaraabadu sharcigu xad mucayana uma dhigin, sida goynta qaraabada aan xad mucayiman aan loogu dhigin. Curfiga marka loo celinaya, wixii dadka muslimiinta dhexdooda ay u yaqaanaan xidhiirin, qaraabo la xidhiidhiyana xidhiidhin bay noqonaysaa. Wixii dadka muslimiinta dhexdooda goyn ay u yaqaanaanna goyn bay noqonaysaa. Oo qawaacidda sharciga waxaa ka mid a almacruufu curfan kalmansuusi nasan. Sidaa awgeed baa marka xidhiidhinta qaraabadu aad baa shareecadu u adkaysay. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Waasilku ka qaraabada xidhiidhiyaa maaha midka abaalka guda, ee waa midka marka ay qaraabadiisu goyso xidhiidhinaya. Marka adigu maxaad u kala barhbarhan, badhna maxaad u hagaajin oo bustaha u duldhigan, badhna maxaad u ilaaweysaa? Qaraabadaada wixii aad ka gaadho xidhiidhi, Hadal wanaagsan, booqashada, waxtarka, nasiixada iyo ka warqabka, khayrka ku caawintiisa, diinta u sheegisteeda, wixii silatu raxima oo dhan laba faa'iido waaweynna waa laga helaa: cimri dheer oo barakaysan oo Ilaahay cimriga kuu barakeeyo, iyo arsaaq waasica laga helaa. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Doctor Axmed. Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka sarifka suuqa online-ka ah ee forex-ka loo yaqaano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xukunka forex-ka waxaan moodayay in dadku ka dhammaadeen, iska dhammaaday. In badan baa laga hadlay, ama halkan ha noqoto ama culimada Soomaaliyeed ama kuwa caalamka. Xukunka forex-ka online-ka ah ee online ahaan loo fuliyo ee hadda faafsan ee dhallinyaradii ka daba dhacday, lacagyo badanna ay ku khasaaroobeen, ma bannaana. Culimmadu in badan bay ka hadashay, aad baa looga hadlay, asbaab fara badan oo horena halkan aan uga sheegay ee culimmaduna ay sheegeen baa lagu xaaraantinimeeyey, oo ay ka mid tahay in waxaan aan lacag ba ahayn lacagta online-ka ahi, arqaam iyo lambaro weeye aan lacag ba ahayn waxaa laga baayac mushtarayaa, oo ay ka mid tahay in cidda dilaalka ah ama brokerka ah suuqa wakiilka uga ah qofka lacagta sarifka noocaasa gelaya inuu commission ka doonayo iyo faa'iido, dhanna uu ka yahay daymiye haddii waxaa lacag la xisaabiyo, oo ay ka mid tahay tabyiidka waxa la yidhaahdo, haddii habeenkii qofku mucaamaladaas uu iska xidhi waayo, habeennimada ku sii daayo, in faa'iido ribo way ku soconayso, oo ay ka mid tahay guddoonkii lacagahaasi inaanu ansaxaynin. Aad ba culamadu uga hadleen oo faahfaahiyeen. Marka mucaamaladaasi ma bannaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, xaaskaygu haddii ay dhimato magteeda yaa qaadanaya?
Bismi illaah. Qofka muslimkaa haddii la dilo, magtu waa dhaxal, magtu waa dhaxal, sida rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, miiraahu alcaqli bayna alwaratha, bayna waxaa weye miiraadku, dhaxalku wuxuu udhexeeyaa dadka caaqilada ah. Lafdigaa dhaxalku way ka maqan yahay. Marka waxaa weeyaan qoftaa dumaree dhimatay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa leh. Waxaa soo gelaya ninkii qabay ayaa soo gelaya oo dhaxalka wax ku leh, waxaa soo gelaya carruurteedii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya hooyadeed iyo aabbaheed. Marka dadkii dhaxalkeeda lahaabaa leh. Soomaalidu had iyo gooraale waxaa laga yaabaa inay ninkay meesha ka caydhinayaan oo ninkaas maxaa gabadha ka galay, maxaa baddayda noo kaa keenay, qoftada waa naga qabtay. Marka arrintaas sax maaha, shareecada waa in la ilaaliyaa. Sharcigu dhaxal buu ka dhigay, marka ninku dhaxalkii wax ku leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ee ku xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, ma bannaan tahay buu leeyahay sheekh in aan iibiyo kiniinka la yidhaahdo Big Powerka, oo ah kiniin laysku naaxiyo, noocu doonaba ha ahaadee? Sidoo kale, ma bannaan tahay sheekh in maryaha la dhuudhuubo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Big Powerku waa yaro fahmaysaan oo waxaad la qoslaysaan, dhallinyaradu waa fahmaysaa. Big Powerku kaniinna waa leeyahay, sharoobana waa leeyahay, sidaa dhakhaatiirta iyo marka la weydiiyo ay ka warbixiyeen. Waa wax la isku naaxiyo.
Naaxidda adduunka maanta waa laga cararay, cudurro badan bay deris la noqotay. Markaa da'yarta, khaasatan dumarka da'yarta qaarkood ayaa laba qodob sameeya. Kaniinka Big Powerka ama sharoobadiisa waxay isugu jirtaa qayb cuntada furta, dhiiggana kordhisa. Marka waxay sameeyaan kaniin bay ku daraan oo dexamethasone la yidhaahdo, laakiin Soomaalideenna halka joogtaa kaniin bariis baa loo yaqaanaa. Kaniin bariis farmasiga markay inantu tagto, kaniin bariiska iga iibi bay leedahay. 50 midh ama 60 midh oo kaniinkaasay iibsanaysaa, waa tumaysaa, waa la ridqayaa ama mashiinkan wax lagu shiidaa lagu shiidayaa. Sharobadii Big Powerta ahayd iyo isagaa la isku darayaa, waa la isku qooshayaa. Saddexda waqti malgacad baa loo liqaya. Markiiba qofkii wuu bararayaa. Marka wuxuu moodaya qofku inuu naaxsan yahay, waa ballaaranayaa camankii, wejigii, calooshii, kubkii, badhidii, bawdihii baa weynaanaya. Qofku waa bararaya. Markuu bararo, xaggana diyaanadii baa laga isticmaalayaa iyo iscaddayntii uu qofku iscaddaynayo. Sidaa awgeed waxay ii sheegeen qolada dhakhaatiirtu, bararkan uu jirka ku keenayo mid la miduu uurku jirta ku keenaya, hadday tahay sambabka, keliyaha, maxaan ku idhaahdaa, beerka, wadnaha, barar buu ku keenaya waxaasoo dhan. Wakadaalika kaniinkan faraha badan ay ku darayaan waxaa loo isticmaalaa elerjikada iyo waxaa loo isticmaalaa asmada ama qofka neefta qaba iyo qofka xasaasiyadda ku dhacda iyo dadka cadhada qaba iyo baa loo isticmaalaa. Waxoogaa qofku inuu seexiyo oo yaro qaboojiyo oo cuncunkan ka baabi'iyo. Waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen qofka waxaa isticmaala marka dhaawac gaaro, wax yar hadday xagtaanba jidhku waa kala tegayaa. Meel weynoo sida nabar weyn ku dhacay ama guduni ku dhacday ama wax ku dhaceen baad moodaysaa. Wax yar hadday gaareen ile waa jidh, hadhowna dhiig meeshii ka iman maayo, dhiiggii dheecaan buu isu bedelayaa, carun carun ah baa meeshii ka imanaya, qofkiina hore u bogsan maayo. Waxyaabaha ii sheegeen waxaa ka mid ah indhala'aan deg dega qofka inay ku dhacayso, oo da'yarta in badan oo ka mid ah muraayado 70 jir ku qaato oo aragga ah bay sitaan, iyagaana gacantooda indhala'aanta ku riday. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu Qur-aanka ku sheegay yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryahooda iyagaa gacantooda ku kharibaya. Bal qof isagu naftiisii isku dilaya. Waxaan leenahay marka dadkeennu ha ka waantoobaan iyo hablaheennu wacyigoodu ha wanaagsanaado. Waxani waa cudur, waa khatar, masaa'ibtaasoo dhan buu leeyahay. Farmasiyaasha iyo in badan aan weydiiyey wayba joojiyeen hadda iibkiisa, oo mana dalbaan mana iibiyaan. Allaahumma qof xanuunsanaya oo dhakhaatiirtu u soo qatay oo lagama maarmaana mooyaane maba iibiyaanba, waa joojiyeen. Da'yartaasna kamaba iibinay igu yidhaahdeen, maadaama ay ogaadeen kaniinbariiskaas inay baasha ku darsadaan. Xagga dhuubista dharka la dhuubo horaa sheekhu uga hadlayo, in la soo celiyaaba ma ahayn, laakiin waxaana rabaa dhalinyarteenu inay isweydiiyaan: niman yahow, Yuhuudda iyo gaalada iyo Kiristaanka iyo Buudiistaha ma aragteen weli nimankaasoo koofiyadaheenna iyo cimaamadaheenna iyo khamsaanteenni iyo qaadanaya? Maxaa idinka idinku salliday dharkooda? Iyagu waa ma qaataan labiskeenna, soo maadan arag? Labiskeenna islaamiga ee wacan ma qaataan. Maxaa idinku salliday inaad dharkan dhuudhuuban qaadataan oo dabada ka dhacayo, salaadu aanay ku ansaxaynin? Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum buu nebigu yuri sal alla alay slam. Waa arrin xaaraamah, la iska daayo. Islaam baa la ii sheegay waa dhaweed Hargeysa intay indhabeeshay ayaa waxaa dhacday malaha dharkan dabakatuurka ah ee qofku baridu barh qaawan tahay, iyadoo aanay soo bixin bay islaantu indhabeeshay. Sanado hore waqsaa indhihii loo jeexay. Markay indhihii wax ka aragtay, waxay aragtay dhallinyaro badan oo baridu barh qaawan tahay oo dharkaa dabakatuurkaa xidhan ee tuubada ah. Suuqii Hargeysa iyadoo dhex maraysa islaantii baa mid dhaafay. Markaasi waxay mooday inay kaadi ku baaraysay oo meesha inuu fadhiista rabo. Hooyo hore ula socoy tiri, horay ha fadhiisan, waa suuqe. Islaantii hore ula soco hooyo, maba ogaba inay moodo cusubba tahay waxa kale ay isticmaalay. Waxaan ka dhegaystay Sheekh Dirri isagoo ka warramaya maxkamadda waxaa naloogu keenay buu yidhi inan iyo inan isqabay. Gabadha waxay tidhi, ninkii wuxuu leeyahay gabadha waa furayaa. Maxaad ku furaysaa?
Dee waxay tihi ninkani 3 bilood baanu isqabnayoo habeen kasta sarwaalka anaa ka saara tuubada ah, khaati billahi baan ka taagnay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadan sarwaalka iga bixinayn oori ii noqon mayso, aqalka ii joogi mayse. Anna waxaan ku yidhi war wadnii baa i caddaaday, 3 bilood baan sarwaal kaa saarayay, kaa bixin maayo. Mushkiladahaas inay aqaladii ku burburaan bay baashu maraysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinayaa Doctor Axmed. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkani, waa maxay xukunka lacagtan la yidhaahdo bitcoinka? Sidoo kale wuxuu leeyahay sheekh, waxaan kala saari waayey dulsaarka iyo interestiga bangiyada ribada ahi ay ku macaamilaan iyo muraabaxada ay bangiyada islaamiga ahi sameeyaan, ee sheekh iga jaahil saar wallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bitcoinka iyo onecoinka iyo waa masalo cusub, waa arqaam mushafara, yacni nambaro ee siriya oo shirkado iyo ashkhaas ay soo saareen oo uga jeedaan inay lacag yihiin, dadka qaarna ay ku dhaqmeen oo intay nambaradii aamineen wax ku kala gateen, oo laga yaabo dadka qaar xilliyada qaarkood halkii bitcoin inuu $11,000 gaadhay. Marka xukunkeedu waa maxay? Waxaynu in yar ee dul maraynaa lacagta ama waxa lacagnimo loo aqoonsanayo sharcigu miisaanku u dhigay. Culimmada islaamku waxay leeyihiin lacagtu in badan ka mid waxay leeyihiin waa khilqi oo waa dahab iyo fido. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa raaci karaya wixii dadkuna ku heshiiyo oo lacagnimo ugu macaamilaan, dowladduna ay damaano qaado, ama dowladdiibaa soo saartay damaano qaaday sida lacagteeda warqadaha oo kale. Dowladaha soo saara iyagaa socodsiiya, iyagaa dadka ku khasba, iyagaa damiinka ah. Haddii la qaadan waayo qofka way ku khasbaan, haddii lacagta lagaa qaadan waayo aad soo dacweyso qofku waa la qasbaya. Haddii bangiyada dhexe dee dowladaha caadiga u shaqeeya, bangiga dhexe lacagta isaga ka mas-uula, hadday gogood waa lagu celinaya, mid cusub buu keenaya. Marka lacagtu waxaa ay ku hirgashaa ama waxa inuu abuur ahaan lacag u yahay. Oo culamada islaamku dahabka iyo qalinka waxay u ogol yihiin lacagnimo. Sababtu waa maxay? Qiimo daatiya bay leeyihiin, qiimo daatiya, yacni iskood bay qiimo u leeyihiin. Xataa haddaan loo aqoonsan lacagnimo wax lagu kala iibsanin, qiimahoodii marna dhici maayo. Oo lacagahan caadiga dowladuhu haystaan oo dhan bayskeedu marka hore dahab buu ahaa, markii dambena waa la kala fujiyey, lakiin ilaa hadda dowladnimo dowladday ka kayd dahab badan tahay lacagteedu ka awood badan. Marka waa in ama wuxuu dahab iyo fida yihiin ama macdanta caadiga ah ee naxaasta wix la mida oo wuxuu iskii qiimo u leeyahay, ama waa inuu cuskan yahay damaanada dowladda iyo aqbalka shacabka. Bitcoinkii intaa waxaa dheer, horena u tilmaannay, lacagtu waxay qabataa wadiifooyin, shaqooyin bay qabataa. Waxaa ka mid ah inay tahay qiyam lilmutlafaat, waxyaabaha la baabi'iyo. Qof haddaad alaab ka burburiso oo kale, waxa lagu qiimeeyaa waa lacag. Haddii shay iskii loo qiimeynayo, qiyam lil ashyaa weeyo, lacag baa lagu qiimeeya. Waxaa ka mid ah wasiid litabaadul, lacagtu waxay dhexdhexaadisaa waxa la kala iibsanayo oo iyadaa u kala afqaada labada badeece la kala iibsanayo qiimihiisa, qiimahooda iyadaa goysa. Waa wasiila lilmadfuucaat alaajila, oo macnaheedu yahay deymaha laysku yeesho waxa lagu gudaa waa lacag. Wadiifooyinka noocaasa bitcoinkii ma fulinaya? Waa maya. Ma leeyahay qiimo daatiya oo yacni iskii qiimo ma u leeyahay? Waa maya. Dowladaha caalamku ma damaano qaadayaan in qofkii bitcoinkaa lagu dhaco lacagtiisa dowladda damaano qaadaya ma jiraan? Waa maya. Idan imika lacag ma aha, laakiin haddii ay intay tadawurto dowladaha caalamku aqbalaan oo lacag elektroniya oo la isticmaalo oo Dee faafsan oo sidaa aynu sheegayno hawlihii lacag qaban jirtay qabato oo wax lagu kala qiimaysto oo wax lagu kala iibsado, oo hadday heerkaa gaadho waa laga yaabaa in lacagnimo loo aqoonsado. Laakiin imika culimmada islaamka iyo majaamicda fiqigii go'aan cadna kama soo saarin oo lacagnimo ah in lacag tahaya, go'aan cad oo ay ku wada diideenna ma jiro. Laakiin culimmada muctabariintii dhammaan waxay leeyihiin dadku yuu ku mucaamilaya lagu kadsoomin. Intaa waxaa dheer makhaadir badan baa ku xeeran oo ah dadkii inta lacagayow ay geliyaan fara badan in wixii shaqaynba waayo lacagtii lunto. Degaankeenna iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladaha caalamka oo dhan dad badan ba intay lacag badan geliyeen lacagtii meel marita la waayo, oo maalin kasta laysu haystaa ee bitcoin iyo one coin buu igaga qaaday inaan ka macaash. Adiga waa ii yimaadeen kuwa isu haysto oo maxkamad baan ku garqaaday oo lacag ku dam ku yidhi ee barnaamijka noocaas oo kale wixii ku lumeen. Marka waxaasi lacag ma aha ilaa hadda. Haddii la gaadho in dowladaha caalamku ictiraafaan oo wadiifadii iyo howlihii lacagta ay qabato, markaa iyo xilligeeda iyo fatwadeeda culimmada islaamka ka sarran hala sugo. Masalada kale waxay ahayd maxay ku kala duwan yihiin dulsaarka ay bunuugtu saaraan lacagaha ay bixiyaan ee ribada ah iyo muraabaxada? Waxaan filaya hore uga jawaabay dulsaarka lacagaha la saaro ee bangiyadu bixiyaan ribowiga ahi, ribada ku dhisani, waa kaash caddaana qofka inta loo dhiibo ee faa'iidada dul saaro. Muraabaxaduna waa in badeeco laga iibiyo si saxa, hadday shuruuddeedii oofsato in badeeco laga iibiyo, bangigu wuxuu ka faa'iidayaa ay badeecada tahay, aanay kaash uu qofka u dhiibay ahayn. Saasay ku kala duwan yihiin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta Sheekh Cabdinaasir baan weydiinaya. Wuxuu leeyahay: Sheekh, qof ka ganacsada mukhaadaraadka sheer ma noqon karnaa oo ganacsi ma isku darsan karnaa?
Jawaabta kooban waa maya. Nin mukhaadaraad iyo waxyaabo xaaraana ka ganacsanaya inaad xoolahaaga ku darsatid waa shay xaaraana, xoolahaaga kaa gubanaya, ku darsan kari mayse, kumana bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waayahay, saa'ilkana wuxuu leeyahay su-aasha aan weydiinayo Sheekh Maxamuud Xaliike: Sheekh, waa maxay xukunka ninku inuu gacantiisa shahwada iskaga keeno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In badan baa kulley masalada laga hadlay, qofka gacantiisa fuula. Shareecaduna waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sifaadka wanwanaagsan ee mu'miniinta markuu tilmaamayey, wuxuu Alle tilmaamay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ibnu Kathiir markuu aayadda keeno wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici aayadda wuxuu u soo deliishaday inteeda dambe in ay xaaraam tahay qofku inuu, maxaanku yidhaahdaa, gacantiisa biyaha isaga keeno. Kitaabkiisa Al-Um ayuu kitaabu nikaax kaga hadlayaa sheekhu. Waa xaaraam shareecada islaamku. Shareecadu waxay ku talisay qofkii inuu guursado dhallinyarada ahaa, shahwada iyo hamadiisa waxaa goyn kara guurka. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Dhallinyaroy guursada, qofkii awood u heli kara guurka, takaaliiftiisa iyo maxaanku yidhaha howlahaasba qaban karaa ha guursado. Qofkaan awoodi karaynin ha sooma buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Soonkaas ayaa dhufaan u noqday nin gaajooday oo haraaday, Hamadiisu way jabaysaa. Sidaa awgeed gacantan qofka uu isaga keenaya waxa kan waa xaaraam, dhibaatooyin badanna way leedahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah murqaha qofka jidhkiisa ku jira oo dhan baa dabcaya. Markaasa qofku wuxuu noqonayaa qof jidhkiisu markaad aragtid waa buuxaa, laakiin itaal ma leh, murqihii baa dabcaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda dhabar xanuun, qofku intaa dhabarku ka cabanaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda lowyada qofka laga gelayaa durtaba. Waxaa ka mid ah bidaar deg degaa gelaysa oo qofkii markiiba timuhu waa duulaya, de nin dhallinyaro ah oo markiiba timaha duulaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda dacfulbasar, indhaha araggoodii baa yaraanaya. Qofka si fiican de waa qof maalintii dhowr jeer fuuqbaxaya, muxuu la nool yahayba dee khalaas weeye. Marka dee waa indhihii baa tegaya oo waa khalaas. Waxaa ka mid ah xubinkii taranka iyo gacantan laysuguma talagelin. Gacantan waa lagu shaqeeyaa, dubaha iyo madaraqa iyo ciidda iyo shaqada iyo waxaas waa baasha dhagaxa iska ah, waxana waa cad yar. Waxa haddii laysku wadwado waa baaba'ayaa bahalka. Gabadhii marka uu ninkii is yidhaahdo haddii reer u dhisto, waxaa heerkaagii caawa iska barakayso, ma soo roganayo, waa meel gacani baabi'isay, waxba lama noola ninkii. Marka arrintaasi hadhowna inta badan dadka waxaas isticmaala hadhow khasaaro weyn baa kaga dhaca hawsha gogosha reerka kaga dhaca. Maxaa dawaa u ah? Qofku inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Alle inaad ka cabsatid, waxan waa xaaraan iska daysa. Waxaa dawa u ah in aad soontid khamiis iyo isniinta, soonka iska baranso, iska soon, shahwadaadu way jabaysaa. Maxaa dawa u ah? In aad cibaadada kala duwan ku mashquushid, furuud faradka iyo sunnaha iyo qur'aan akhriska iyo wardiga iyo tasbiixda iyo sunnayaasha, salaatuleylka, duxada, sunnayaasha, rawaatibta, goorra masaajidka timaadid, cibaadooyinka kala duwan ku mashquul. Waxaa dawo u ah indhahaaga inaad ka ilaalisid xaaraanta daawashadeeda iyo waxaan miidiyaha ee la daawanayo ee dumaradan iyo waxaan qaaqaawan ee shahwadaada kicinaya ee cidlaka qooqa ah inaad iska daysid. Inaha iyo ina badanba waa u dawo. Waxaan insha Allahu tacaala soo jeedin lahaa laga waantoobo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qofku isagoo uu tukanaya haddii uu khaldamo oo uu garan waayo meel uu marayay salaada iyo in uu tukaday, muxuu sameynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi sal alla alay wasalam, xadiis Abi Saciid Alkhudri cinda Muslim, waxuu leeyahay: idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa, ahalaaan am arbacan, falyarx ishaka walyabni cala ma stayqan, uma liyasjud sajdatayni qabla an yusallim. Haddii midkiin salaadiisa ku dhex shakiyo oo kala garan waayo intuu tukaday ma saddex mise afar, shakiga ha turo oo inta uu hubo waxa ku dhiso, oo macnaheedu yahay hadba cadadka ama tirada yar ha qabsado. Hadduu saddex iyo afar u kala shakiyey, saddex inuu tukaday ha u daayo, tii afraad la yimaado. Hadduu laba iyo saddex u kala shakiyo, laba ha u deysto, tii saddexdaad la yimaado. Marka falyarx ishaka walyabni cala mastayqan uma liyasjud sajdatayn qabla an yusallim, dabeedna laba sujuudu sahwi ha la yimaado intaanu salaamo naqsan. Marka su-aasha jawaabteeda xadiiskaasa sheegay, qofku wuxuu ku dhisayaa tirada hadba yar, waana dhammaystiraya salaadiisa, sujuud sahwina waa la imanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa naloo dejiyaa khudaar, waxaana noo xamaala niman diinta iyo rasuulka caaya, waana iyo waxsheegna waa kala quusannay, arrintaa dembi ma nooga imaanayaa?
Diinta Ilaahay oo la caado iyo nebiga oo la caado waa gaalnimo. Waana waxyaaba runtii dadku dad badan ay caadaysteen. Markii xukun sharci ahoo toos loogu fuliya la waayey baa dadku say doonaan ay yeeleen. Marka arrintaasi waa jariimo weyn, waa gaalnimo qofka Ilaahay cayay, rasuulka cayay. Dadka marka dadka noocaasa markaad rabto inay kuu shaqeeyaan, haddii aad kala waantowday Ilaahay iyo diintiisa ay caayayaan, adiga qudhaada maxaa kugu xaqsaday? Bani aadamkana wax ku dejiyay maad weyday. Khudaarta aad leedahay waxaan ciid dejisaan doonay, kuwaasaa ii dejiya, Dee waxaa lagaa rabaa cid kale aad raadsato, dadka Ilaahay caayaya ee faasiqiinta ah, gaalada ah, shayaadiinta ah, dadka noocaasa waa inaad iska caydhisaa oo aad u yeedhataa kuwo kale oo wanaagsan oo kuu dejiya maaragtay khudaartaada, oo aad waxaa dadka kugu shaqeeya dad fiican ay noqdaan, iyagana inay ku waantoobaan. Haddii dadkoo dhan meel uga soo wajeesto oo loo dirsan waayo hawl, waxaa dhici karta marka dambe iyaga qudhoodu inay iswaansamaan oo toobad keenaan oo soo noqdaan, ila risiq iyo noloshii baa kaga xidhanay. Marka waxaanu leenahay arrintaas waa inaad tallaabo kala qaadaa oo aadan eegan munkarka raashinkaaga la dejinaya korkiisa ka dhacaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waa maxay sujuudda la yidhaahdo sujuudu shukrigu? Sidoo kale sujuudda sujuudu tilaawaha la yidhaahdo oo qur-aanka markaad akhriyaysid lagu dhex sujuudo, ma la salaamo qasan karaa? Haddii laga tago se maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sujuudu shukrigu waa qofka oo Ilaahay wax nicmo ah oo daahir oo muuqata uu siiyo oo uu markaa Alle u sujuudo, ama dhib haystay uu Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qofka saas u sujuudayaa. Sujuudda tilaawahana salaamo naqsi iyo male, iyaduna tahaaro ma loo shardiyaa mase ma loo shardiyo? Culimada qaar baa qaba, laakiin waajib ma aha in loo shardiyo tahaaro. Iyaduna waxa weeyaan qofku marka uu dee qur-aanka akhrinayana salaadii buu dee hadduu ku dhex jirana waa baab oo dee salaaday raacaysaa. Haddii uu markaa uu isagoo qur-aanka akhrinaya oo kitaabkii haysta uu soo marana, wuu sujuudayaa. Haddii aanu sujuudine ka taga ee qur-aankii iska sii wata akhriskiisana, wax dhibaataa iyaduna ka soo gaari maayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waa maxay xukunka in ardayda lagu soo caydhiyo lacagta fiiga ah ee laga qaado, dabcan markay bishu dhammaato ama dhalato, laga bilaabo madrasada qur-aanka ilaa iyo jaamacadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Goobaha waxbarashada ama alcaamad ha noqdaan ama jaamacadaba, inta ka dhex leh heshiiska dhex mara goobta waxbarashada iyo ardadu waxa uu ku sifaysan yahay ijaara, waa kiro. Macnihii ardaygani wuxuu kiraystay adeeggii waxbarashada ee jaamacaddu haysay. Marka jaamacaddina waxaa laga doonayaa adeeg, ardaygina waxaa laga doonayaa fiigii ama ujradii. Haddii markaa uu bixin waayo, dee adeeggii la siin maayo. Dukaan aad timid, alaabta iga iibi, way lacagtii keen, lacagtii keeni maayo, kaa iibin maayo, xigta sooma. Marka yacni yaan laga eegin baabka ardada waxa la baray iyo ardada ha la soo saaray iyo bulshadu hays ee waxaan waa heshiis ganacsi wey. Haddii goobtu bilaash tahay oo waqaf tahay, dee waa baab kale. Laakiin marka goobtu goob loogu talagalay in lagu bixiyo fii ay tahay, ama malcaamad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama macad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, heshiiskeedan dhex maray waa kiro. Waxaad kiraysatay macallinkii ama idaaradii macadka, waxaad ka kiraysatay inay waxbarasho ku siiyaan. Adna waxaa lagaa doonaya fiigi, iyagana waxaa laga doonaya waxbarashadii. Haddii ay waxbarasho ku siin waayaan, fii bixin maysid. Haddaad fii bixin weydaan, waxbarasho ku siin maayaan. Marka way isku xidhan tahay, xukunkeedu waa sida, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan kala qardaysanaa khudaarta dad ganacsata iyadoo marar badan kala qiimo duwan, maxay noqonaysaa arrinkaa xukunkeedu?
Qardadu waa amaahda waxa la yidhaahdo, waana caqdi irtifaaq iyo dhibrin iyo isu naxariisasho ah oo samafal ah. Waxaad isiisaa 10 kiilo oo baradhaa oo aan hadhow markay baradhada timaadaan kuu keeno. Waxaad isii ama haysaa 10 kiilo oo basal ah, hadhow markay basasha ii timaadaan ku siinaya. Waa caqdiga noocaasa, waa fiican yahay, waana shay wanaagsan, wax dhibaataa ma leh in saa wax loo kala qaato hadhowto qofkii.
Mar haddii wasnigii iyo miisaankii wixii ay cad yihiin, wuxuu qardaystay baa hadhow soo celinayaa. Marka hadday kala bataan qiimuhu, qiimadda waxba lama kala iibsana walba wax la kala iibsada ma ahayn. 10 kiilo oo baradhaa baan kaa amaahday oo aan hadhow kuu soo celinaya baradha ahaan. Marka iib ma ahaynoo hadda qiimihiis xaggiisa lama eegayaba, lama midcisanayo xagga qiimaha, ee waxaa liiga sugayay inaan soo celiyo 10kii kiilo inaan soo cesho. Marka arrintaas wax dhibaataa ma laha, wallahu subxana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaad ka warataa xukunka tusbaxa. Dadka qaar ayaa ku sheegay inuu bidco yahay, waxaana lagu xusaa dikriga Alle. Muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku wuxuu ku wardiyo waxaa ugu fadli badan farihiisa, fa inahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Farahaasi aakhiro way hadlayaan, waxbaa la weydiinayaa. Faraha ugu fadli badan. Aaladdan tusbaxa waa laba qaybood. Hadduu tusbaxu yahay muraadaale, tusbax muraadaale ah hadduu yahay oo muraado gaara leh oo howlo gaara leh, dee aynu garanayno kuwyada kale waxaa hadduu yahayna, dee isagu kaasi tusbax maahe, baabab kaluu wataa. Hadduu qofku laakiin uu isleeyahay adkaartan iyo wardigu akhrisanayo tirada un ku tirso, dee hadda mikrofoonkan aan ku hadlayo maqsuudku mikrofoonkan maaha, waynu ku aadinaa, waynu ku tukannaa. Laakiin iminka maxaa marba qof loo hordhigayaayo loogu tukadaayo loogu addimaa? Waa in codkii uun dadka uu gaadhaa. Marka ujeeddadu tusbaxa ma aha ee waa tirada lagu tirsanaya, isaga looma jeedo. Waxa weeyaan haddii uun tira ku tirsi uu yahay wax ba'siya ma laha. Haddii laakiin la yidhaahdo sida musxafkii oo kaluu la mid yahay oo dhulka lama dhigi karo oo lagama tillaabsan karo oo xilliyo gaaraa dad qofka la siiyaa si gaaraa loo siiyaa, sumad gaar uu leeyahay, kaasi waa muraadaale, isaga baddiisa kuma jirno, waa la tuuraya kaas. Laakiin wixii kale wax mushkilad ah ma aha. Culimada waa isku khilaafsan yihiin, qaarna waa bidca yidhahdeen, qaarna bidca ma aha. Marka haddii aad isaga wardido wax dhibaata ah ma leh. Caawana waa jimce, saliga nebiga badiya sala allahu calayh waalihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Wax yar baa inoo hadhay su-aalaha, insha Allah soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan furtay goob ganacsi, ma ii bannaan tahay goobta ganacsi inaan ka shaqaalaysiiyo ehelkayga un?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Ee goobta ganacsi ehelkaaga ka shaqaalaysi sida wacan baa sidaas. Waxaan filayna odhan doona ma igu waajibba inaan tolkay ka shaqaalaysiiyo? Waayo dhanna waa dee waa kala shaqaysi, dhanna waa caawin. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka dhow baa mudan in la wanaajiyo ama macruuf loo sameeyo. Marka waa bannaan tahay, weliba waa mudan yihiin in naasnuujin looga dhigo, laakiin dee inay ku filan yihiin hawshii iyo shaqadii ku filan yihiin oo ammaanadii iyo aqoontii iyo xirfaddii leeyihiin baa la doonayaa. Haddaad meherad furato oo aad tolkaa u dhibto, waxbaba ayaan ka garanaynin, oo aad ku naasnuujiso oo bahashii socon weydo, way isla degaysaa. Marka inay iyaguna fixi faham u leeyihiin oo tababar lagu siiyo oo ka adag yihiin, ammaanadii leeyihiin, adna ku naasnuujisaa waa shay wacan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, wax ma ka iibin karaa qof ku macaamila musuq maasuq? Sidoo kale maxay diintu ka qabtaa shaqaalaysiinta qof in la shaqaalaysiiyo oo ku salaysan eexda iyo dadka in loo kala eexdo iyo laaluushka?
Bismi illah. Wax ma ka iibin karaa qof ku shaqaysta musuqmaasuq?